Kulankii maanta ee labada aqal ee baarlamaanka oo lagu waday in lagu ansixiyo xeerarka xisbiyada iyo ururada siyaasadeed ayaa baaqday xilli xeerka uu marayay akhrintii saddexaad. Lama shaacin sababta rasmiga ah ee keentay baaqashada kulanka, hase yeeshee inta badan kulamada baarlamaanka ayaa baaqda sababo la xiriira kooram la'aan ama xiisado siyaasadeed oo taagan. Baaqashada kulankan ayaa kusoo aadeysa iyadoo dhowaan la meelmariyey xeerarka guddiga madaxa bannaan iyo doorashooyinka iyo soodimaha, kuwaas oo wajahaya diidmooyin xooggan kadib ansixintoodii. Xeerarkani ayaa qayb ka ah nidaamka doorashada ee dalka, hase yeeshee waxaa jiro murano siyaasadeed oo ka dhashay qaabkii loo ansixiyey. Sidoo kale baaqashadan ayaa timid xilli baarlamaanka uu fasax u geli lahaa oo u joogsaday kadib codsi rasmi ah oo ka yimid madaxweynaha Soomaaliya. Fasaxa dib u dhigista ayaa lagu macneeyey muhiimadda ay leedahay xeerarka doorashooyinka oo la doonayay in la horgeeyo baarlamaanka si ay u ansixiyaan.